إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي من باب غزوة تبوك أو غزوة العسرة. Waxaan ku soo dhex jirnay xadiidkii dheeraa ee Kacab ibni Maalik, qisadii hadhitaanku ka hadhay duulaankii Tabuuk iyo wixii la soo gudboonaaday oo shiddo iyo kulayl ahaa. Waxaa noo soo dembeeyey markii muslimiintii inay la hadlaan laga nahyiyey oo dadkii wax la hadlayaba aynan jirinin, dhulkii cidhiidhi la noqday, dhulkii uu la noqday dhuluunan garanayn. Aakhirkii ugu dambaysay walaalkiis ama ina adeerkiis ibnu cammihi Abaa Qataada inuu u galayoo Abu Qataada la hadli waayey, dabadeedna isaga soo laabtay. Kadibna warqad ka timid Maliku Khasaan ay u timi oo uu ku leeyahay: "Fa innahu qad balaganii anna saaxibaka qad jafaak." Wuxuu la hadlayaa Kacab: waxaa i soo gaadhay saaxibkaagii, uu nebiga u jeedo, inuu ku gooyey. Ilaahayna kuma yeelin daar la isku ihaanaysto iyo meel la isku dayaco oo xuquuqdaada lagu duudsiiyo. Annaga noo imow, innagaa ku xidhiidhinayne. Warqaddaasi markay uga timi malikii Khasaan wuu u akhriyey, wuxuu u arkay musiibadii haysatay mid ka weyn oo u soo hoyatay inay tahay. Dabadeedna tiinaarkiiba ku riday oo ku gubay. Tiinaarku waa meesha khubsiga lagu samaysto, alladii yukhbasu bihi fiihi. Waa gubay buu yidhi. Halkaabay noo joogtay. Hadalkiisii isagoo sii wata, Kacab wuxuu yidhi: xataa idaa madat, markay tagtay, 40 leylatan, 40 hamiin oo min alkhamsiin, khamsiinkii ka mid ah. Hore wuxuu noogu soo sheegay xaaladda go'doonka inay 50 hamiin ku jireen duuduub ahaan. Markii 40 ka midihi ay tagtay, idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ya'tiinii. Idaa'du waxay faa'iidaynaysaa mufaaja'a. Isagoon malaysanayn ayaa waxaa ii yimid buu yidhi nin nabigu ii soo diray oo rasuul ah inuu farriin isoo gaarsiiyo, isagaa ii yimid buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: inna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tactasila imra'ataka, haweenaydaada inaad ka fogaatid. Yacnii waa shiddo kale.
Markii hore go'doon buu ku jiray, wax wehela sawjadiisii buu ka haystay, iyadiina waxaa la yidhi ka fogow. Hadda wax kastoo la yidhaahdo diyaar buu u yahay inuu hore ka fuliyo, laakiin an tactasila imra'atak ixtimaalaad badan bay geli kartaa. Markaasaan idhi buu, faqultu waxaan idhi: udalliquhaa, miyaan dalaaqayaa sidaa miya? Am maada afcal, maxaan safalaa? Yacni ictizaalii can imra'atii macnaheedu maxay noqon kartaa? Qad takuunu talaaqan waqad takuunu biamrin aakhar. Qaala wuxuu yidhi ninkii, ile rasuulku sidaa uma fahmin, qaala wuxuu yidhi: laa, ay laa tudalliqhaa, ha dalaaqin, bal ictasilhaa, ka fogow oo walaa taqrabhaa, ha u dhowaan. Waxbaa la sarbeebayaa maaragta, ha la gogolgelin weeye, ka fogow. Wa arsala wuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa saaxiibaya, labadaydii saaxiib oo ahaa Hilaal iyo Muraara, labadoodiina wuxuu u diray midla daalika, farriintan oo kale uu u diray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqultu waxaan idhi limra'atii, sawjadaydii waxaan u idhi: alxiqii biahliki, ahalkaagii orodoo u tag oo haleeloo iga tag. Fatakuunii ahaw cindahum, iyaga agtooda, xataa yaqdiya allah, ilaa uu alla xukumo, fii hada alamri, amarkan ilaah uu ilaahay uu xukumo. Sidii bay yeeshoo falaxiqad ahlahaa. Kelimadan marka la yidhaahdo alxiqii ahliki, marmarka qaarkood dalaaq bay noqotaa hadduu ula jeedo dalaaq. Dalaaqa alfaadda loo isticmaalo ayaa qaarna wuxuu yahay sariix, qaarna wuxuu yahay kinaaya, sarbeeb. Kuwa sarbeebtaa buu ka mid yahay, laakiin sawjadu way fahamtay inuunan u jeedin dalaaq, inuunan u jeedin, bidaliil xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, ilaa ilaahay uu ka xukumo amarkan oo xal uu yimaado. Qaala Kacab, Kacbaa wuxuu yidhi: fa jaa'at, way timid, imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya oo saddexdii ka mid ahaa ayaa waxaa timid sawjadiisii, rasuulallaahi bay u timi sala allahu calayhi wasalam, ilaa khabarkii baa iyagana gaadhay. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula allah, rasuul allow, inna Hilaal ibna Umaya, Hilaal ibnu Umaya shaykhun, waa oday, oday weeye shaykha, daa'ic, waa dayacan yahay, haddaanu cid u khidmaysa aynan jirinin wuu dayacmayaa, wuu halaagsamayaa. Laysa lahu khaadim, khaadim u khidmeeyana ma leh. Fahal takrahu, nebiyow, miyaad nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo oon la joogo oon xanaaneeyo, miyaad nici? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, taa ma nacayo, walaakin laa yaqrabaki, laa yaqrabki, yuuna kuu dhowaan, yuunan kuu dhowaan. Qaalad waxay tidhi marka, iyadoo amarkaa ka jawaabaysa: innahu isagu, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa bihi xarakatun ilaa shay, arrintaas dhaqaaq iyo miyirba uma hayo. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa zaala, ma uunan ka zuulin, yabkii, inuu booyayo, mundu kaana min amrihi, laga bilaabo amarkiisaani markuu ahaaday. Oo waa kee? Mundu uu nebigu u yidhi mid walba orodoo iga dhaqaaq intii ilaahay qadiyaddaada ka xukumo, laga bilaabo oo amarkiisii halkaa lagu xidhay wixii ka dambeeyey, maa zaala yabkii layla nahaar. Muxuu la booyayaa? Liannahu yaraa nafsahu annahu halak, annahu halak.
Boohinta qofku uu ka booyo dunuubtiisa oy la cuslaatay la qaraaraatana towbadday ka mid tahay. Waliajli daaliku qof kastaana waa dembaabayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama laba arrimood ayuu dadka ku baraarujiyey: falyasac baytuk waliyasac baytuhu waliyabki calaa khati'atihi. Addoonka mu'minka gurigiisu ha u waasac noqdo, ikhtilaadka dadka aad dhex gashid, walaa siyamaa cinda fasaadi annaasi fii zamani alfasaad, inuu qofku dadka ka dhex baxo oo gurigiisa joogo oo naftiisa fatasho oo xumaanteeda ka ooyo oo ka astakfaar dalba u habboon. Wa ilaa dadka haddii la dhex galo, dee dadku waxay ku dabaalsiin waxaan la mahadin ciribtooda, qiila waqaala iyo kadib iyo idaacatu alwaqti iyo xan iyo balaayay ku dhex dabaalsiin. Nacam, marka qofku inuu ka booyo, ka xumaado, la cuslaato, xanuujiso dunuubtiisu waxay ka mid tahay towbadday ka mid tahay. Sidaabay ku tidhi. Marka maalintaa laga bilaabo ilaa yowmihi haada iyo maantadan boohintaabuu ku jiraa. Qof saasihi ma gogolgal iyo waxyaalahaasba buuba haminayaaba? Jawaabtu waa maya. Sidii buu nabigu ugu fasaxay. Ahalkaygii markay soo ogaadeen iyo qaraabadiisii Hilaal ibnu Umaya in zawjadiisii ay ka shafaaco dalabtay nabiga inay u khidmayso, faqaala lii bacdu ahlii, ahalkayga qaar ka midaba waxay ii yidhaahdeen: low istaadanta, haddaad idan weyddiisan lahayd rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii imra'atika, ay fii sha'ni imra'atika, haweenaydaada iyo zawjadaada haddaad nabiga idan weyddiisan lahayd inay kula joogto, litakhdimak, si ay kuugu khidmayso, lakaana axsan. Yacni macnaheedu waa maxay? Idan weyddiiso. Kamaa adina, wuu kuu idni lahaa marka nabigu, kamaa adina, siduu ugu idnay limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya zawjadiisii, an takhdumahu, inay u khidmayso. Ninkan madabaad iyo jidgooyo badan baa loo dhigo, Ilaahay ka badbaadiyey, ka fakiyey. Intaanu nabigu iman, shaydaanku waxbuu u dhisay, been nabiga u sheeg. Arrintii markay soo dhowaadaa, Ilaahay beentii ka zuuliyey. Markuu nabiga runtii u sheegay, ahalkiisiibaa daba kacoo waxaa la yidhi lagu qayliyey ilaa uu hamiyey inuu nabiga inta ku laabto oo hadalkiisii beeniyo. Ilaahay baa sugay. Marna waa markaan saddexaad. Halkaa markay marayaan uma uu dabcin hadda. Wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa asta'dinu fiiha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ma idan weyddiisanayo rasuulka Alle la joogitaankeeda, maadaamaba la i yidhi iska dir. Haddaan idan weyddiisto, wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey, maa yaquulu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa nabigu ii odhanayo, ida ista'dantuhu fiiha, haddaannu idan weyddiisto la joogitaanka iila joogayso iyo khidmada ii khidmaynayso. Sababtu waa maxay? Hilaaloo kale maahi. Hilaal waa shaykh daa'ica, wa ana rajulun shaab, nin dhallinyaraa baan ahay oo qawi ah oo awooda inuu naftiisa u khidmeeyo. Hada min jiha. Wa min jiha haaniya, xaaladda ninka la yidhahda Hilaal ibnu Umaya haysata iyo waayeelnimadiisa ayuu wuxuu awoodi karaa inuu zawjadiisa iska celiyo. Anigu nin dhallinyarahan ahay, waxaan kala kulmi doona maxaan ka ogahay? Wuu ka diiday marka. Ayib, ma idan weydiisanaya buu yidhi. Way ka tagtay marka, keligii baa hadhay marka.
Falabithtu, waan nagaaday, bacda dalika, ay bacda dahaabi zawjatii cannii, markay iga tagtay ka bacdi oo keligii uu yahay, 10 layaalin, 10 hamiin baan jooga uu yidhi. Haddana uu keligii ahaa 10 baa u dhammaatay. Xataa kamalat lana 50 layla, ay kamulat, xataa kamulat lana 50 layla, 50 hamiin baa noo dhammaystirantay laga soo bilaabo min xiin nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can kalaamina, markii nebigu uu nahiyey inaan nalala hadlin laga soo bilaabo ilaa hamiinkaas 50 hamiin baa noo go'day buu yidhi. Fa bayna waqti ana anugu jaalisun aan fadhiyo, salaaddii buu tukaday subax, meeshii uu salaadda subax ku tukaday buu fadhiyaa. Cala alxaal, xaala kownii aan ahay, cala alxaal, xaalkii aan ku suganahay, allatii dakara Allah, xaalkii Ilaahay sheegay oo nagu sifeeyey. Qad daaqat calaya nafsii, naftaydii ay ila cidhiidhiyoonaatay, cidhiidhi ila noqotay. Wadaaqat, ay cidhiidhiyoonaatay, calaya aniga alardu dhulkii, bimaa raxubat, ay maca sicatihaa, dhulkiiyo ballaadhan baa cantooba ila noqday buu yidhi. Cidhiidhi, tawaxush, keligii maaragtaa, kaannahu laa yajidu makaanan yaqiru fiih, meel uu qaadaba ma leh dhulkii. Dhulkii ballaarnaa baa meel qaadda lala yahay. Ficlan sidaana Ilaahay baa ku tilmaamayoo gadaal bay ka iman doontaa. Xaaladdaasaan ku sugnaa buu yidhi. Xaaladda anoo ku sugan, samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, nin kor u dhawaaqaya sawdkii baan maqlay, kaasoo awfaa fuulay calaa jabali Salcin. Jabalka la yidhahdaa Jabalu Salcin waa jabal Madiine ku yaalla. Taqriiban yacni masaajidka nebiga wuxuu u jiraa maa bayna taqriiban adigu kiilo weyn aw aqala biqaliil, 2 kilomitir iyo wax ka yar. Waa sidiisii hadda jabalkaasaan ku ogaa. Waa dhici karta hadda carradoo dhan baa la dumiyey baa laygu yidhiye, in inta la jejebiyey la dhisay way dhici kartaa. Dhinaca galbeedkuuna ka jiraa masaajidka nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Waqtigaana masaajidka iyo buurtaa looma dhaxayn, buur kale iyo geed kale midna uma dhaxayn masaajidka nabiga iyo buurtaas. Jabalkaas buu fuulay. Jabalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Salc, cala aljabal aw nacam calaa jabali Salcin. Markaabuu ku dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawdkiisa meeshii ugu sarraysay, oo muxuu yidhi? Yaa Kacab ibni Maalikin abshir. Hadalkaas buu leeyahay buu yidhi: Kacab ibni Maaligow, bishaarayso. Sawdkaasaan maqlay buu yidhi. Nimankan Banu Salimana dhinaca galbeedkaabay masaajidka ka xigeen, cabbaar bayna u jireen. Dadka Madiine garanayo oo Madiine yaqaana, masaajidka la yidhaahdo Qiblatayn mandiqada uu ku yaallo ayay ku yaalleen bilaadoodu. Jabalka markii la fuulo jibaal badani kama xigto mandiqadaas, si toosaha sawdka u gaarayaa marka. Waana wakhti aroortii ah, shanqar badani ma jiro, sawdka waxaa laga maqli meel fog, buurna waa fuulay. Saa buu leeyahay buu yidhi: yaa Kacab ibni Maalikin abshir. Qaala wuxuu yidhi: fakharartu saajidan, sujuud baan la dhacay buu yidhi, shukran lilaah, shukri uu Ilaahay ku shukriyeeyo. Waliajli daalika habboon qofka hadday nicmo u xasisho inuu sujuudo, inuu sujuudo oo Ilaahay u sujuudo. Qaala wuxuu yidhi: wacaraftu Waxaan aqoonsaday oon gartay an qad jaa'a farajun, inuu faraj yimid, laakiin farajku wuxuu yahay ma oga markaas. Jaa'a alfaraj, kurbadayadii baa Ilaahay fayday, saasaan ogaaday buu yidhi. Wa aadana, yacni Qur'aan baa soo degay hamiinkii. Muddada intaa la eg oo dhibkaasi haystana waxyima soo degin. Wa aadana, nabigu wuu ogeysiiyey. Wa aadana, wuu ogeysiiyey Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ogeysiiyey saxaabadiisa bitowbati illaahi calayna, towbaddii Ilaahay naga towbad aqbalay ayaa nabigu saxaabadii u sheegay xiina sallaa salaata alfajri, markii salaadda fajarka uu nabigu tukaday oo salaaddii uu ka baxay buu saxaabadii u sheegay towbaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga towbad aqbalay. Markaabaa dadkii kala yaacay oo dhinacyadii loo kala orday si loogu bishaareeyo. Nacam. Fadahaba annaasu, dadkiibaa kala yaaceen, yubashiru, xagga yagii u soo yaaceen, yubashiruunana, xaal ay yihiin kuwa noo bishaaraynaya oo noo tahniyeynaya. Wadahaba, waxaa aaday, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaggoodii, jihadoodii waxaa aaday mubashiruun, kuwa bishaaraynaya. Nacam. Warakada ilaya rajulun farasaa, ninbaa faras soo fuulay, li'annahu waxaa weeyaan meeshay degganaayeen way ka baxsanayd, cabbaar bay u jirtay masaajidka nabiga. Marka ninbaa faras ii soo fuulay. Rakada ilaya rajulun farasa. Rakdigu waa nooc orodka fardaha ka mida. Faras buu soo kici timiyey inuu bishaarada iga soo gaarsiiyo. Ninkaa wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa Azubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Wa sacaa saacin min Aslama, ninna waa soo orday, orod luguhu ku soo orday. Marka nin faras ku ordaya iyo nin lugaha ku ordaya yaa dheereeya? Ninka faraska. Nin walbaana wuxuu rabaa bishaaradiisu inay gaadho. Marka ninka soo ordayna Xamza ibni Camrin, nacam, ayuu ah ayaa la odhan jiray. Xamza marka muxuu sameeyey markuu arkay faraska inuunan gaadhaynin? Fa awfaa cala aljabal, buurtuu tafay, buurtii buu fuulay, markaabuu dhawaaqay. Wa kaana asawtu, sawtku wuxuu ahaa asraca, mid ka degdeg badan, min alfaras, faraska waa ka degdeg badnaa. Intaan faraskii soo gaarana sawtkii gaadhay. Isagoo bishaaradii haysta baa farasku gaadhay marka. Nacam. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimi, alladii samictu sawtahu, ninkaan sawtkiisa maqlay, yubashirunii, xaal uu yahay mid ii bishaaraynaya, nasactu lahu, waxaan u furay oon u siibay, thawbaya, labadaydii maro. Fakasawtuhu iyaahumaa, waan ku dhareeyey oo bishaaradu ii bishaareeya awgeed baan amaalgud u siiyey, bibushraahu, bishaaradiisii uu ii bishaareeyey aniga. Waliajli dalika waxaa sunno ah qofkii wax wanaagsan kuu sheego oo kuu bishaareeya in la amaalmariyo. Waman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh, qofkii macruuf iyo wanaag idinla yimaada u amaalguda. Labadii maro oo lagu xantay ayuu bixiyey. Nacam. Ila ninkii markuu sawdkii dhawaaqay buurtii buu ka soo degay, tartiibtiisa uu soo socday. Nacam. Ilaa uu u tago oo markaa uu salaamo oo ugu bishaareeyo. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa amliku hayrahumaa yowma'idin, Maa amliku, ma aanan mulkiyaynin, min athiyaabi, dharka xaggooda, hayrahumaa, labadaa maro waxaan ahayn ma aanan milkiyaynin, yowmaidin, maalintaa. Xoolo kale waa lahaa, laakiin dharkaa laga hadlayaa. Waa maryihii uu ninku ku yidhi xabasahu burdaahu waannadaru fii cidfayhi dii uu ku soo yidhi wey. Wastacartu, waxaan soo caariyaystay, thawbayni, laba maro. Caariyadu waa carabi, waana shay baad qof ka soo qaadanaysaa litantafica bihi, si aad ugu intifaacdid, laakiin mulkigiisii weli qofkii lahaa kama zuulin, waa loo celinayaa muddatan min azaman. Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ergiso. Nacam. Marka waan soo caariyaystay, waa iska af soomaaliyowday. Wastacartu thawbayn, laba maraan soo caariye qaatay, falabistuhumaa, waan soo labistay. Wuxuu ka soo caariyaystay labadan maro Abi Qataada oo ilmaadeer ahaayeen. Waindalaqtu, waan tegey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan aaday. Fayatalaqaanii, waxaa ila kulmayey, annaasu, dadkii, fawjan fawjan, jamaaco jamaaco, horin horin baa dadkii i qaabilayeen oo iga hor imanayeen, min beytihi ilaa masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yuhanni'uunii, iyagoo iigu tahniyeynaya, bitawbati, towbaddii iigu tahniyeynaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, litahnika towbatullaahi calayka, ha ku bogaadiso oo muxuu ahaa ha ku farax geliso towbaddii Ilaahay uu kaa aqbalay. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa aad u habboon qofka kaloo walaalkiisa khayrka iyo nicmaduu helo inuu ku bogaadiyo. Laakiin ummaddii waa fasaaday hadda. Xoogaagii wanaagoo lagugu arkaba waaba lagugu caayi, raalli lagama aha. Laakiin dadka hore saa ma ahayn. Waxaan kaloon qisada ka fahmaynaa muslimiintu amarkii Alle iyo rasuulkiisii bay khilaafi la'yihiine, dareenkii iyo maxabbadii walaalahood kama zuulin, wixii soo gaarana way la xanuunsadeen. Radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi, qaala Kacab, intaa aanu socdo baa dadku iga hor imanayaan, xataa dakhaltu almasjida, ilaa masjidkii aan galay, masjidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, waaba iyadoo rasuulkii Ilaahay uu fadhiyo, kama bixin nebigu masaajidkii. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay ka towbad aqbalay ayuu sugayaa inuu halkaa ku qaabilo. Xawlahu nnaas, gaararkiisana saxaabadii baa fadhisa oo hogan, saa loo fadhiyaa. Markaan masaajidkii soo galayba, qaala faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillaah, Talxata bnu Cubaydillaah baa istaagay, yuharwil. Harwaladu waxa weeye waa xaala bayna almashyi waaljaryi waalcadwi, orodka iyo socod bay ka dhaxaysaa. Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Ya samboob ya ha, yacni adigu waa nooc orodka ka mid ah. Deg deg buu u soo kacay. Xataa saafaxanii, ilaa wuxuu yidhi i gacan qaaday oo wahanna'anii, uu ii tahniyeeyey. Qaala Kacab, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa qaama ilaya rajulun min almuhaajiriin, rajul muhaajiriinta ka midihi ma istaagin, iima istaagin, hayrahu, ay hayra Talxata ibni Cubaydillaah. Walaa ansaahaa litalxa, khasladaas iyadana Dalxa uma hilmaamayo, weligay uma hilmaamayo. Yacni laa azaalu adkuru ixsaanahu ilaya bidalik, arrintaas Inaan had iyo jeeraala sheego kama zuulayo. Haddaba su'aal: dareenka Talxata bnu Cubaydillaahi qabay saxaabada kale ma qabin? Waa qabeen. Maxay sidaa u yeeli waayeen? Rasuulka Ilahay inay ka hormaraan bay diidayaan, sala Allahu calayh waalih wasalam. Rasuulka Ilaahay baa dhex fadhiya, waxay rabaan inuu noqdo rasuulku awalu man yuhani'uhu. Waqad qaala Allahu caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi, laa biqowlin walaa bificlin. Taabay ilaalinayeene, yaan loo qaadan inay cadowtinimo iyo u qabeen. Nacam. Halkaa markay marayso wuxuu yidhi aan soo galay. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaan salaamay, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu yidhi, wa huwa yabruqu wajhuhu, walxaal huwa nabigu sala Allahu calayhi wasalama yabruqu wajhuhu, wejigiisu uu iftiimayo, hilaacayo, min asuruur, min ajli asuruuri waalfarax, faraxa iyo suruurka nabiga haya towbaddaa Ilaahay ka aqbalay awgeed, iyadoo sida uu yahay nabigu ayuu nabigu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladatka ummuka. Abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalin midka ugu khayrka badan, maalintaasoo mara soo maray, calayka adiga ku soo maray, mundu waladadka ummuka, hooyadaa markay ku dhashay laga bilaabo ilaa yowmina haada, maalintii kuugu bishaarada badani, kuugu khayrka badan oo ku soo marayoo maanta ku bishaarayso. Waa maalin Ilaahay ka toobad aqbalay oo dembigiisa Ilaahay u dhaafay. Laakiin meesha istinaa ku jira, siwaa yowmi islaamika, maalintaad islaamtay haddii laga reebo. Ila qofka mu'minka ah wax soo mara, nicmo soo marta, nicmada ugu weyne waa tee? Waa nicmatulislaam. Intaa markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Kacab: qultu waxaan idhi buu yidhi, amin cindik, bishaaradaasi ma adiga xaggaagaba, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, am min cindi illaah, mise Ilaahay xaggii weeye? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, ay laysat min cindii, aniga agtayda ma aha, bal min cindi illaah, Ilaahay agtiisa weeye, Ilaahay baa kaa toobad aqbalay. Wa kaana rasuulu ullah sala Allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa, idaa sura, haddii la farax geliyo, istinaara wajhuhu, istanaara wajhuhu, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaannahu waaba isagoo qidcatu qamar, qayb dayaxa ka mid ah. Markuu caroodana wejigiisu waa guduudan jiray, sida jilayga oo kale buu noqon jiray. Markaabay ku garan jireen nabiga raalli ahaanshihiisa iyo cadhadiisa labadaba. Wa kunnaa waxaannu ahayn nacrifu kuwii garta daalika, arrintaa ku garta, minhu nabiga sala Allahu calayh wasalam, inuu faraxsan yahay iyo in kalayto, saabaan ku kala garan jirnay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa jalastu bayna yadayh, markaan nabiga hortiisa fadhiistay oon cidina ka xigin, qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, inna min tawbatii, ay inna min shukri tawbatii, towbadayda Ilaahay iga aqbalay shukrigeeda waxaa ka mida an ankhalica min maalii, xoolahaygoo dhan inaan ka dhex baxo, jamiica maalii, sadaqatan ila Allahi caza wajal, xaal uu yahay sadaqo Ilaahay aan u sadaqaysanayo, wa ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalih wasalam. Shukriga Ilaahay aan ku shukrinayo waa inaan xoolahaygo dhan ka dhex baxaa.
Waa go'aansaday, waana bilaabay oo labadiisii maruu ka bilaabay, sooma? Xoolaha kaleoo ii harana kulligood sadaqatan lilah. Waliajli dalika qofka idaa xasalat lahu nicma yanbagii lahu an yatasadaq, yanbagii lahu an yatasadaq shukran lilah. Qaala wuxuu yidhi Kacab, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika, xoolahaaga qaar ka mida hayso, fa huwa khayrun lak, saasaa kuu khayr badan. Li'annahu xoolihiisoo dhan hadduu sadaqeeyo waa gacan marnaanayaa, waajibaadkii maaliga ahaa buu ka cajizi. Marka inuu marka sidaa isu galamay, qaarna sadaqadiina kama celin, qaarna sadaqayso, qaarna la har, saasaa kuu khayr badane. Naseexadii nabiga marka wuu aqbalay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa innii anigu amsiku waxaan haysanayaa sahmii, sahmigaygii baan haysanayaa, alladii sahmigiiyo bikhaybara, duulaankii Khaybar dhulkii aan helay oo Khaybar aan ka helay, sahmigaasaan haysanayaa, maalkayga kaletana kulligiis waa sadaqaysanaya. Tii baa nabigu ka aqbalay, wuuna fuliyey. Intaa markuu nabigu ku yidhi oo ku waafaqay, faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha alle innamaa najaanii, wuxuu uun alle igu badbaadiyey bisidqi, ay bisababi asidqi, runtii aan sheegay. Ilaa hore waatuu u soo yidhi, haddaan kula hadlo maanta oon hadal beena kuu dhiso ood iiga raalli noqoto, ma aragtaa, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii kaa carageliyo. Haddaan runtayda kuu sheego ood ii cadhootidna, runtaa baan Ilaahay cafigiisa ka rajaynaya. Rajihii baa u xaqiiqoobay. Innamaa najaanii, ina Allaha innamaa najaanii, alla wuxuu un igu badbaadiyey bisidqi, bisababi asidqi. Ilaa waxaa weeyaan asbaabu alkhidlaan, asbaabaa jirta, shay kastaahi sabab buu leeyahay. Marka ridihii Ilaahay sabab buu leeyahay, muxuu ahaa? Runtii uu laasimay. Wa ina min tawbatii, wa ina min shukri tawbatii, towbadayda shukrigeedana waxaa ka mid ah an laa uxadita, inaanan sheegin ilaa sidqan mooye, run mooye, kelimad beenihiinayna carabkayga dambe ka iman hadda kadib. Maa baqiitu, intaan baaqi ahay, intaan nool ahayna waxaa igu laasima shukri aan Ilaahay ku shukrinayo towbaddiisa inaan run mooyee aanan been sheegin. Markaas uu xadiidka sheegayo, xaadisadani markay dhacday bacdaha bizamaanin tawiil, wakhti uu gaboobay oo indhabeelay buu xadiidka sheegaya. Markaasuu yidhi, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa aclamu, maya intaan la gaadhin, nacam, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, axadan axad min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ablaahu allaahu, ay ancama allaahu calayhi, alla uu u nicmeeyey, fii sidqi alxadiidi, ay fii sababi sidqi alxadiid, hadal run ah alla ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli illaah, markaan runtayda nabiga u sheegay laga soo bilaabo, axsana mima ablaanii, inta aniga Ilaahay iigu nicmeeyey wax ka wanaagsan qof ugu nicmeeyey ma garanayo buu yidhi. Ilaa waxa Ilaahay ugu nicmeeyey nicmada ugu weyn waa inuu ka toobad aqbalay oo dembigiisii Ilaahay dhaafay. Markaabuu wuxuu yidhi, maa tacamadtu, uma qasdin, mundu dakartu dalika lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, markaan nabiga u sheegay, nabiga u sheegaydan dambe waxaa laga yaabaa inay tahay miduu yidhi wa ina min tawbatii an laa uxadita ilaa sidqa. Markuu yidhi laga soo bilaabo Ama markuu nabiga runta u sheegay laga soo bilaabo, nacam, ilaa yowmi haada, ilaa maantadaanan xadiidka sheegayo, uma qasdin kadiban, been uma qasdin. Idan maa tacamadtu buu cabbiray. Camdi waa dhici kartaa qofku isagoon u qasdin in carabku gafo. Beenna sideedaba waxaa la yidhahdaa khilaafu alwaaqic, carabkaagaa kaa dafaya si hilmaan ah ama khafle ah, been aadan u qasdin, soo ma taa la isuma qabto. Marka rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, taa la isuma qabto. Waxaa la isu qabanaya waa maxay? Waxa loo qasdo. Sidaa darteed wuxuu jasmiyey inuuna been u qasdin inuu sheego ilaa yowmina haada. Wa innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa oon alle ka rajaynayaa, an yaxfadaniya allaahu, Ilaahay inuu ii ilaaliyo oo been iyo xumaan iga ilaaliyo, fii maa baqiitu, inta noloshayda baaqiga ka ah. Intii horena Allaha noo dhaafo, inta dambena Allahana xafido. Nacam. Wa anzala allaahu calaa rasuulih, aayadihii buu marka ka sheekaynaya towbaddu ku soo degtay. Wa anzala allaahu calaa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey, laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Laqad taaba allah, wallaahiye waxaa dhab ah alla inuu ka towbad aqbalay, cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nebigii Ilaahay uu ka towbad aqbalay. Dee nebigu dembi ma samayn oo waa maxfuudo macsuumaho, Ilaahay baa ilaaliyey. Nacam. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Laakiin culummadu aayaddan markay fasirayaan waxa weeyaan waxaa loo jeedaa munaafiqiintu markay u cudurdaarteen oo beenta u dhiseen, siday sheegteen buu nabigu ka aqbalay, waana la mubaayacooday, waana u idnay inay hadda ka bacdi duulaanka raacaan. Wastakfara lahum, waxay qarinayeen, wawakala saraa'irahum ila Allah, sirtoodana Ilaahay u tala saartay. Sirtuu Ilaahay u tala saartay oo asaga ka maqnayd nabigu kuma dembaabin, laakiin waa lagu canaantay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum, Ilaahay baa ku cafiyaye maxaad ugu idantay, saan baa lagu yidhi. Nacam. Marka taasay aayaddu ka hadlaysaa. Laqad taaba allaahu cala alnabiyi, nabiguu ka towbad aqbalay, waalmuhaajiriin, wa taaba cala almuhaajiriin, muhaajiriintiina waa ka towbad aqbalay, iyo walansaar, ansaartii nabiga raacday oo la duushay saacaddii culayska badnayd ilaa laga gaaray wa kunuu maca alsaadiqiin wa cala alhalaaثati aladiina khullifuu. Marka way ku cadfan tahay, cudifa cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar, saddexdii dib loo dhigay arrintoodiina waa laga toobad aqbalay. Markaabaa Ilaahay yidhi amar caam ah, wa kunuu ahaada ayuha almu'minuun maca alsaadiqiina, kuwa saadiqiinta ah, fii iimaanihim wa fii aqwaalihim wa acmaalihim intaba, oo culummadu ay ku fasireen saadiqiinta loo jeedaahi waa saddexdaa ninoo runta sheegtay, runtii baana Ilaahay ku badbaadiyey. Aayadahaasaa soo degay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Kacab, fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ancama allaahu calaya, alla iiguma nicmayn, min nicmatin, nicmo, qatu, horay, bacda an hadaanii lilislaam, markuu alle islaamnimada igu hanuuniyey, acdama, wax ka weyn, Fii nafsii, aniga naftayda, min sidqi, runtaydii, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaanu sheegay. Inuu nabiga uu run sheego nicmo Ilaahay iyo towfiiq bay ahayd oo Ilaahay baatilkii ka zuuliyey. Acdam nicma, nicam badan baa Ilahay ugu nicmeeyey, acdam nicma bacda alislaam runtaa bay ahayd buu leeyahy oo Ilaahay ugu badbaadiyey. Idan marka nicmo kastoo weyn, nicmat lislaam iyo towfiiqda Rabbi baa ka weyn. Qaala wuxuu yidhi: an laa akuuna kadabtuhu, inaanan ahaanin mid nabiga u been sheegay, inaanan ahaanin oo runtii Alla i waafajiyo qalbigayga u sharxay. Nicmo weyn ayay ahayd oo nicmo la simani aynan jirin islaamnimadii mooye. Oo haddaan nabiga u been sheegi lahaa, fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina kadabuu, qoladii nabiga u been sheegtay siday u halaagsameen unbaan u halaagsami lahaa. Ilaahay baa iga badbaadiyey. Fa ina Allaha alle qaala wuxuu yidhi liladiina kadabuu, kuwii nabiga u been sheegeen, xiina anzala alwaxya, markii Alla waxyiga soo dejiyey, shara maa qaala liaxad, waxa Rabbi qof u yidhi wixii ugu shar badnaa baa loo yidhi. Maalan Abulahab oo kale maxaa loo yidhi markii nabigu Quraysh u yeedhay oo cadaabkii Ilaahay uu uga digay oo tawxiidka uu ugu yeedhay? Wuxuu ugu jawaabay: tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana, maalinta inta hartay hooge, ma waxaanad noogu yeertay? Maxaa loo yidhi? Wax shakhsi loo yidhaahdo wixii ugu darnaa, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, tiiyoo kalea loo yidhi ayagiina. Oo Alla muxuu u yidhi? Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu u yidhi: sayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, adinkabay idiin dhaaran doonaan, nabiga iyo muslimiinta, ida inqalabtum, markaad u laabataan. Ilaa Qur'aanku goormuu soo degay? Markay duulaankii ka soo laabteen ay Madiine yimaadeen kadib buu soo degay. Ida inqalabtum ilaa laga gaaro ilaa qowlihi tacaala: faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin, Ilaahay kama raali noqonayo qowm faasiqiina. Iyagu waxay u dhaaranayaan oo beenta u sheegayaan nabiga iyo muslimiintu ha idinka raalli noqdeen. Haddii nabiga iyo muslimiintu ka raalli noqdaan, Alla kama raalli noqonayo. Haddaan Alla ka raalli noqon, rilaha dadka kale maxay u tari? Waxba. Faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin, qowm faasiqiina Ilaahay kama raalli noqdo, Allana ma hanuuniyo. Liannahum maaluu can alxaq, xaqii bay ka iisheen. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaannu ahayn, ayuha halaaa, saddexdayadan, takhallafnaa, kuwa dib dhacay, ayuha halaathatu, amarkoodu miduu dib dhacay, can amri ulaa'ika, kuwa amarkooda buu ka dib maray. Qabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay uu ka aqbalay cudurdaarkoodii, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, oo fabaayacahum, waa la mubaayacooday, wastakfara lahum, waana u dembi dhaaf dalbay. Wa arja'a, wuu dibdhigay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama amranaa, amarkayagii buu dibdhigay, xataa qada allaahu fiihi, ilaa Ilaahay uu xukumay. Idan marka laba takhalluf baa jira. Takhalluf waa hadhitaankay duulaanka ka hadheen, takhallufna waa dibdhigii amarkoodu nabigu uu dib u dhigay ilaa uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka xukumo. Marka Qur'aanku markuu soo degay oo Rabbi uu yidhi wacala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdiina Ilaahay waa ka towbad aqbalay, la dibdhigay. Dibdhigiddaasi ma middii ay duulaanka ka hadheenba mise waa middii Nabigu dibdhigay amarkooda oo qoladii beenta u sheegtayna amarkooda uu ka dibdhigay? Waa midda dambe. Wuxuu leeyahay marka Kacab radia allahu tacaala canhu: walaysa ma ahanin aladii dakara allaahu, midka Rabbi sheegay, wa cala alhalaathati aladiina khullifuuda la yidhi, kaa Rabbi sheegay, mimaa kii kama mid ahaanin khullifnaa nala reebay, can ilghaswi nala ka reebay. Dee nala ka reebay buu hadda yidhi, macnaheedu waa maxay? Qadaa'u ullaahi wa qadaruhu. Waxa reebay waa qadaa'u ullaahi wa qadaruhu. Marka takhallufka lagu sheegay aayadda, takhallufka iyagii horan duulaanka ka harnay maahan buu leeyahy. Innamaa huwa takhliifuhu iyaana, dib u dhigiddii Nabigu uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu weeye. Yani kelimati takhalluf iyo irjaa waa isku mid. Amranaa, amarka yaga uu dib u dhigay, canman uu ka dib dhigay xalafa lahu, Nabiga u dhaartay, oo wactadara ilayhi, uu cudur daartay, oo faqabila minhu. Aayadda marka tafsiirkeedii iyo wahmiga dadka ku dhici kara ayuu xadiidkiisii tafsiirkeedii buu ku soo gebagabeeyey qisadiisii, radia allahu tacaala canhu. Xadiidkan marka xanuun badan iyo ta'ahur badan qof kastoo mu'mina qalbigiisa uu ku reeban, laakiin runta faa'iidadeeda iyo in Ilaahay jecel yahay iyo beenta shu'migeeda baa halkaa ka soo baxay iyo dembiga shu'migiisa. Culammada qaarkood waxay ku fasireen dhibka nimankaasi soo gaaray xoolo aynan xaq u lahayn oo xaaraana ma cunin, dhiigna ma daadin, dhulna ma fasaadin, bimujarad tasaahul ka dhacay oy duulaan ka hareen weeye. Haddii intaa oo culays iyo dhiba la marsiiyey, maxaad u malaynaysaa xuquuq badan oo bini aadam iyo fasaad qofkii arlada ku sii daayey? Dhiig buu daadiyey, qudh buu jaray, xoolo islaameed buu cunay, fasaad buu ku fasaadiyey, xuquuqdii bini aadam tii Alle iyo midii basharku dayacay. Soo ma aragtid? Balkaa maxaa laga filan Ilaahay hortii inuu kala kulmo? Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama maalin maalmaha ka mida buu saxaabada su'aal weydiiyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Muflisku waa qof xoola lahaa oo daynoobay oo xoolihiisii dayntii loo qaatay oon waxba gacantiisa ku hadhin, bal dayntii weli lagu leeyahay. Hanti buu lahaa, xooluu lahaa, waa daynoobay, kharaamaa fuushay, xoolihiisii oo dhan baa loo qaatay kharaamadii, welina dayntii waa lagu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa inuu xabsi ugu jiro. Waa loo qaaraaman sooma? Maalin maan waxba lagu qaaraaman doonin baa jiri doonta oo cid wax ku qaaraamanta ayna jirin. Waxay ku yidhaahdeen saxaabadu: almuflisu mina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflisku gacan marnaaday waa midka aan lacagna haysan, kaashna haysan, badeecana haysan. Ila badeecadu waa lacag, soo ma? Guryaha iyo dhulalka iyo dad kale waa badeec, waxaa weeyaan waa xoolo aan sarrifnayn, waa xoolo aan sarrifnayn weeye. Marka midka aan wax sarrifahoo kaasha iyo aan lahayn iyo aan mataac lahayn weeye.
Nabigu marka wuxuu u jeeda buu fasiray. Mufliska ummaddaydu waa qof maalinta qiyaame la yimid acmaal tiro badan, salaad iyo sadaqo iyo soon iyo biri iyo khayr buu la yimid, laakiin marka uu imanayo ummaddiioo dhan qofka nabadgalay baa yar. Kan wuu caayey, kan wuu qadfay, kan waa garaacay, kan dhiiggiisuu qaatay, kan xoolihiisii buu ka dulmay. Kulligood waa soo horanayaan, waa imanayaan iyagoo xuquuqdoodii doonaya. Ilaahayuu saabuu ii galay, Ilaahay buu saa uu ii galay. Allana waa alla caadila, xaqoodii baa laga gudayaa, ajarkiisii iyo thawaabkiisii baa loo qaybinayaa, ajarkiisii iyo thawaabkiisii baa ayaga loo qaybinayaa. Intuu kan ka dulmay baa la siin, kaana waa la siin, kaana waa la siin. Waxaa dhammaanaya xasanaadkiisii iyadoo weli wax lagu sheeganayo. Dunuubtoodii baa la soo qaadayaa, markaasaa dusha laga saarayaa oo tiisii loogu darayaa, markaasaa naarta lagula tuuraya. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Dembi uuna lahayn kiisii baaba ku filnaaye baa loogu daray, wixiisiina waa khasaaray. Waa qof hanti lahaa, qaraamoobay, xoolihiisii o dhan la qaatay, wax lagu yeeshay, xabsina la geliyey. Marka ilaa uu ka gudo xabsigii jahannamuu noqday. Nacuudu billaahi min jahannam wa xaali ahli jahannam. Xaqiiqadaasaa naga dambaysa, ama aan iska dhega tirno ama aanu dhegaha furno, waxbaa naga dambeeya. Calaa kulli xaal, qofku intuu ka beri noqon karo min xaqi albashar ha ka beri noqdo intuu nool yahay. Xaqa Ilaahay, Ilaahay hadduu doono waa kuu cafin, Ilaahay hadduu doono waa kuu cafin. Intaad nooshahay haddaad ka toobad keentana waa lagaa toobad aqbali, laakiin xaqa bini aadam waa inaad guddaa. Xaq bini aadam iska ilaali, weligaa iska ilaali. Bini aadam iyo wax ku raacan, qaraaba ha ahaado, zawjaha ha ahaado, awlaad ha ahaado, daris ha ahaado, mushaarik xoola kula lahaa ha ahaado, ummadda kaleoo la tacaamulaysa ha ahaado, bini aadam iyo waxba kula yeelani. Qofkii dareemayow xaq bini aadam xaggaaga inuu jiro, inta aadan dirham iyo diinaar midna aadan helaynin, hadda iska gud inta nolosha kugu jirto, nafta kugu jirto. Haddii kale arrintu way cuslaan doontaa, aad bay u culus tahay. Ilaahay haynoo dhaafo. Waqtigii maxaa nooga haray? Ma la joogaa? Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.